Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii iyo qeyb kale. Caawa waxaan idinkala hadli doonaa barnaamij ku saabsan muxuu yahay noocyada faashil ee ku yimaada dowladaha adduunka ka jira. Waxaad maqlaysaa dowlad heble way duntay, dowlad heble way fashilantay, dowlad hebla waxasaad maqashaa. Haddaba noocyada fashil ee dowladaha ku yimaada maxay yihiin? Maxaase sabab u ah inay dowladuhu fashilmaan? Caawa qodobkaasaan rabnaa inaan kor istaagno. Sababtu waxa weeyaan, dowladuhu inay fashilmaan waa la arkay, laakiin fashilkoodana maxaa sabab u noqda? Inta badan dowladaha waxaa fashilkooda sabab u noqda waa siyaasigii ummadda hogaaminayey ama xukuumaddii iyo siyaasiyiintii xukuumadda hogaaminayay oo fashilmay. Dowladuhu marka noocyo badan oo kala duwan bay u fashilmaan. Dowladaha qaar waxay u fashilmaan dhaqaale ahaan, iqtisaadiyan ama financially bay dowladaha qaar maaragtay ayay u fashilmaan. Dowladaha qaar siyaasad ahaan bay u fashilmaan, oo siyaasadoodii, hadday tii arrimaha gudaha tahay, hadday tii arrimaha dibadda tahay, hadday tii macnaha interiorga ama arrimaha gudaha ay tahay, waxay ahaataba siyaasad ahaan bay dowladaha qaarna u fashilmaan. Dowladaha qaar ciidan ahaan iyo military ahaan bay u fashilmaan. Dowladaha qaar kale waxay u fashilmaan ummad ahaan, ummad ahaan bay u fashilmaan. Haddaba inay dowladuhu fashilmaan inta badan waxaa sabab u ah siyaasiyiinta ama hogaaminta markaas wadan xukumaysa. Hogaamintu haddii ay la iman weydo aragti waxaasoo fashil ah intayna imaanin ka hortegaysa, oo 10 sannadood kadib qiimeyn karta waxyaabaha lagu fashilmi karo oo sii hordegi karto, oo contingent plan ama wax plan oo qorshe lagaga hortegi karo dejin kara aysan ahayn, waxaa xaqiiqa maalinka u dambeysa waxaad maqlaysaa dowlad hebla way fashilantay oo way duntay oo way burburtay. Sidaa daraaddeed noocyada ay dowladuhu u fashilmaan waxay kala yihiin kuwaas. Ciidan ahaan. Ciidan ahaan markaan leenahay, dowlad bay dowlad islaynayaan, dowlad baa ka awood badnaanaysa, xoog bay ku qabsanaysaa. Dowladdaasi ciidan ahaan bay u fashilmantay. Dhaqaale ahaana uma fashilmin, ummad ahaana uma fashilmin, siyaasad ahaan uma fashilmin, cudud ahaan baa lagu muquuniyey. Dowlad kale dhaqaale ahaan bay u fashilmaysaa. Dowladdii oo dhisan, cidna ayna kusoo duulin, wax dhammaan wasaaradihii iyo xildhibaanadii iyo baarlamaanadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee dowladdu ay sidoodii u socdaan, bay bankruptcy ku dhacaysaa dowladdii. Marka dowladdii dhaqaale ahaan bay u fashilmaysaa. Marka waxaa dhacaysa inay kala cararaan uun oo iyadoon cidna u imanin dowladdaas iska baaba'do. Marka dowladaha noocaas oo kaleana waxaa la yidhaahdaa dhaqaale ahaan bay u fashilmaan. Marka waa marka ay xukuumadda iyo nidaamka jiraa ku fashilmaan in ay dhaqaalaha dowladda ay u jaangooyaan si ku filan in maamulkaasi uu sii socdo oo uu isku filaansho uu kusii socdo. Qaabka kale ay dowladuhu u fashilmaan waa siyaasad ahaan. Siyaasad ahaan markaan leenahay, dunidu way wada tacaamushaa. Arrimo dibadeed baa jira, arrimo gudaha jira, waxyaaba badan oo laga wada tacaamulaa jira. Marka dowladaha qaar baa siyaasad ahaan u fashilma, iyagoo ciidankii leh oo dhaqaalihii haysta oo golayaasha kala duwan u dhisan yihiin oo wax waliba uu isku toosan yahay, baa siyaasadoodii ay ku howlgelayeen baa fashilanta. Fashilka siyaasadaa ku yimaada yaa marka wuxuu ku noqdaa caqabad dowladnimadii jirtay. Halkaana waxaa ku yimaada dowladdaas fashil baa ku yimaada iyo maaragtay in maaragtay nidaamkaasi uu burburo. Haddaba siyaasiyiintu intaa in leeg bay u fashilmaan. Qaar baa dhaqaale ahaan u fashilma siyaasiyiinta, qaar baa maxay ahayday shaksi ahaan u fashilma, qaar baa siyaasad ahaan u fashilma. Siyaasiga ugu xun ee ugu liita inta badan waa siyaasiga shaksi ahaan u fashilma. Maxaa keeni kara marka siyaasigu inuu shaksi ahaan u fashilmo? Kow, waa ballandaro iyo been in lagu barto qofka mas-uulka ee ummadda hogaaminaya. Qofka mas-uulka waxaa laga rabaa inuu ummadda run ku hago, inuu run u sheego. Runtaasi ama ha khadhaadhaato ama ha macaanaato, waxaa la rabaa inuu ummadda run u sheego. Waxaa la rabaa inuu ballamihiisa ilaaliyo. Waxaa la rabaa qofka in run lagu barto oo wixii uu yidhahdo waan fulinayaa uu fuliyo. Marba haddii qofka mas-uulka ihi uu ballanqaadka beenta ahi ku bato oo siyaasiga loo barto inuu yahay qof aan run sheegin oon dadka uu maamulo run u sheegin, siyaasigaasi wuxuu u fashilmaa shaqsiyan. Shaqsiyan buu u fashilmaa, shaqsi ahaan buu u fashilmaa.
Siyaasiyiinta qaar aqoon ahaan u fashilmaa jira oo aqoon ku filan aan lahayn. Aqoontaas daaway leedahay oo qofku isagoo maamulka ku dhex jiro dhinac wax ka baran karaa oo uu noloshiisa soo dhisi karaa. Siyaasiyan buu qofku u fashilmi karaa shaqsigii. Siyaasaddii waa la bedeli karaayoo qorshihii ka khaldanaa baa la sixi karaa. Laakiin asal qofku hadduu shaqsiyan u fashilmo, daawo ma laha, waa inuu dadka ka hor leexdo un. Daawade, adugu imise siyaasi baa taqaanaa oo shaqsi ahaan u fashilmay laakiin ummadda xil u hayo, xafiis fadhiya? Taas waa homeworktaada ama shaqo guridaada. Marka siyaasiyiinta maxaa laga rabaa? Siyaasiyiintu inta badan laba jeer bay ballanqaadyada ugu badan sameeyaan, ama saddex jeer aan idhaahdee. Mar waa markii ay doorasho gelayaan. Waxaad maqlaysaa hebel ololu ku jiraa ama campaign doorasho ku jiraa, waxaan u ballanqaaday, waxaan u ballanqaaday, waxaan u ballanqaadayaa. 10 ballanqaad oo una midna ogeyn meesha uu wax uga keenayuu galayaa. Markuu meeshii yimaado, waxaan wixii ahayn baa ka hor imanaya. Waxaa ku dhacaya marka inuu wixii fulin kari waayo. Intii ballanqaadka ahayd ee markii uu ololaha ku jiray uu qabtay in la eg ayuu haddana maalmaha ay jiraan macnaha munaasabaduhu ee uu faraxsan yahay buu intii in la egoo ballamahoo cusub buu gelayaa, kuwii hore oo meeshoodii rasaysan. Haddana dee wixii waa dal baa la hogaaminayaayoo dee siyaasad baa lagu jiraaye, mushkuladaa imani, daadad baa iman, colaad baa iman, abaar baa iman. Haddana ballanqaadyo kaluu samayn oo uu isleeyahay dhibaatadaa kaga hortag, iyagiina way fuli waayayaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof shaqsi ahaan u fashilan oo ummadda aan sii hortaagnaan karaynin. Inta badan marka dunida horumartay, siyaasiyiintoodu markay ogaadaan inay shaqsi ahaan u fashilmeen ama siyaasad ahaan u fashilmeen ama qorshihii ay wax ku wadeen ay ku fashilmeen, waxay sameeyaan ceebtaasay ka indhaqarsadaan oo waxay idhahdaan: "War dadka ma sii hortaagnaan karee, waxaan ku fashilmay dadka inaan run u sheego, waxaan ku fashilmay inaan ballanqaadyadii aan dadka u ballan qaaday aan fuliyo, waxaan ku fashilmay inaan dhibaatada dadka ka hor istaago hadday markaa dhibaato markii hore uu ballan qaaday inuu wax ka qabanaya ay timaado." Marka dadka way ka xishoodaan. Laakiin inta badan qofka Afrikaanka ihi wax ka indhaadag, isaga oo ummaddii kharibay, ballanqaadyadii aan waxba ka fulinin, ya bal ee dhibaatooyin geystay buu dadka soo hortaagnaanaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa in la helo laba group: group ay isku xaafad yihiinoo mar walbaba shar iyo khayr wuxuu yidhaahdaba ku taageero, ugu sacabatuma, oo hadduu qufaco yidhaahda maaragtay ka dhiga buunbuuniyo oo yidhaahda waa si qurux badan buu u qufacay. Yacni waxaan ka wadaa, dadku waa inay dhadhamiyaan qaabka uu qofka mas-uulka ahee ummad mas-uuliyad u hayaa u dhaqmayo. Wixii wanaaga waa in lagu taageero, wixii aan wanaag ahaynna waa in gacanta laga qabto. Hadduu fashilmana waa in la yidhahdo: "Warde mustaqbalkii oo dhan hala mustaqbalka ummadoo dhan ha galaafanine, adigaa shakhsiyan u fashilmay, adigaa dhaqaale ahaan u fashilmay, adigaa siyaasad ahaan u fashilmay, adigaa aqoon ahaan u fashilmay oon ummaddan sii hortaagnaan karaynine, niyow ka hor leexa ummadda oo qof adiga kaa wanaagsan oo kaleo lagugu bedelo ayaa la raadinayaa. Adiga fashilkaaga iyo ummadda fashilkeeda kala reeb, mid hambe." Haddii marka mas-uulku uu xilkii uu garto markaa inuu xilkii baneeyo oo uu dareemo inuu mas-uuliyadiisii gabay, qofka iscasilaada uu markaa iscasilayo baa waxay kabtaa faashilkiisii. Waa waxa keliyahee inuu qofku shaqsi u fashilmay kaba, waa inuu qofku dareemo oo uu xilkii yidhaahdo: "War anigu ma wadi kare eh, waxa weeyaan qof idhaama keena." Qofkii markaasaa loo sacabaynayaa, sumcad buu dib u yeelanayaa. Waxaa la dareemayaa qofkan inuu yahay qof dadaalay, laakiin markuu arkay inuuna wixii wadi karaynin, isagoon ku rafanin meeshii, isagoon xoog lagu dhaafinin, isagoona isdhariijinin meeshii dhaafay. Marka inta badan dowladaha fashilma waxaa sababa shaqsi fashilmay laakiin diiday inuu qirto fashilkiisii oo uu xilkii u banneeyo qof kale oo aan fashilmin oo kaga habboon mas-uuliyaddaas iyo sii wadideeda. Qodob kale oo muhiim ah oo inta badan anugu aan isweydiiyana halkan aan kaga darana, qodobka waxa weeyaan, hadda Soomaalida oo kale, dowladda Soomaaliya oo kale markaad yara eegto, waxaad arkaysaa dowlad bay dowladda Soomaaliya isku dhacayaan. Waxaa laga yaabaa 24 saacadood gudahood xidhiidhkii labadaa dowladood inuu ku dhammaado. Halkaa waxaa laga dareemi karayaa in siyaasad degan oo arrimo dibadeed oo hufan oo wakti uuna wax dhibihi jirin laga baaraan degay inaysan jirin, oo qofka mas-uulka ah iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta wax xukumaa Ay iyagu dareenkooda ku jaangooyaan hadba ciday eryayaan iyo ciday soo dhaweynayaan. Dal dhan oo la hogaaminayo oo ummad badani ku nooshahay oo dana lena kuma habboona in dareenka mas-uulka siyaasiga eh markaa xilka haya lagu hogaamiyo. Tusaale ahaan, haddii waddan laysku dhaco, jaranjarooyin badan buu khilaafku maraa ka hor intaan safaaradaha la kala qaadanin, in la kala guurin. Wadahadal baa la galaa, waxbaa la isweydiiyaa, wixii in la saxaa la isku dayaa, guddi baa loo saaraa, kulamo kala duwan oo labada wadan ee markaa wax ka dhexeeyaan ay gudahooda lagu qabto oo ay isweydaarsadaan baa la sameeyaa. Wixii cilmi baadhis baa lagu sameeyaa wadajir ahoo guddiga loo saaray baa soo lafagura wixii oo isku daya inay xaliyaan. Jaranjarooyin bay martaa khilaafku. Markuu khilaaf dhaco, khilaafku jaranjarooyin buu soo maraa. Markuu jaranjarooyinkaa maro ayuu hadduu xal laga gaari waayo ayuu tallaabada labaad u gudbaa oo uu saddexaad u gudbaa, oo markaa kadib baa safaaradaha la kala qaataa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa 24 saacadood gudahood baad arkaysaa wixii oo dhan oo isku dhooboobay. Haddii haddana la baadho, waxaa laga yaabaa goldaloolooyinka waxaasoo khilaafkaa keenay inuu yahay isku duubni la-aanta nidaamka dawliga ahee jira iyo goldaloolooyin ay xukuumaddu iyadu banaysay. Leanna haddii uu jiro siyaasad ama policy arrimo dibadeed oo hufan oo degan oo dalalkao dhan ay marka u horeysa ee tacaamulku bilaabanayaba ay saxeexaan oo heshiis ah oo nuqul ah, qofkii mar walba oo uu damco inuu tallaabo qaado wuxuu dib u milicsanayaa heshiiskii uu galay ee dalkan dantiisu ku baysgaraysnayd. Haddii marka policy ayna jirin, waxaa halka ka dhalanaysa marka dareenkii siyaasigu inuu hago. Maanta dal hebel baa aduu ku dhacaysaa, berri ku kalaa imanaya, wuu iska soo ceshanayaa shuruud la-aan, ku kalaa beri dambe imanaya, dal kaluu eryayaa oo kii hore ay uu watay. Yacnihii wixii wuxuu iska noqonayaa marka reer guuraa ahaan, wax maaragta iska reer guuraa ahaana. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.